Hadimada naftayde bambararan iyo hadka duule heegada maaraya yaan la hadlayaaye, hoohiye hohey, hoohiye hohey, waa fahmaysaa?
Aad.
Oohin waay, baa waay.
Waa laxmaysan
Ha, hoohiye hohey, hoohiye hohoy, abu iyo hooyo midnaha lama habaare, dhibtaani haysa, dhibtaani haysa. Waa iga muuqataa hadma ilaawaya micna oday iga qaatay. Jacaylka fiiri, wiil aabiisa ku heshiin waaye. Jacaylkani dhaawacay, jacaylkani dhalan rogay, jacaylkani dhaansaday, jacaylkii dhabta ahaa soo dhowaatay halistii markaad iga dhaqaaqdi. Dadka dhan waa ruxmayaan.
Aad iyo
Micnihii qaylo ma aha, codku waa hibo, wax Ilaahay bixiyo waaye.
Bixiyo.
Waan ku jecelahay maaha, kelmado adag ma aha.
Aad iyo aad.
Micnaha hadda dadka fiiri, jacaylka qaar laabta kaa xaganaya.
Aad iyo aad.
Dadka luuqdaa lagu kala macaan yahay. Wuxuu yidhi Maxamed Salama: habka luqunta, heensaha, hanaanka iyo laafyaha, tallaabada, habsamida, haasawa, xataa gabadha maaragtay hadday ku dhahdo "Ah, walaal waan ku jecelahay," markay ku dhahdo adoo dhanaa kacaya ee waan ku jecelahay markay ku dhahdo, halkaas kaa garaaci mogta ma rabtid, naga daabada bullshit wey.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Waxyaaba badan jiro. Waxa aan malaye barambam ii muuqan waayey, maankayga xadaya waa muhaashadaadii, maare jacaylkan ilaa maaxdumaaye. Bal meesha hadday ilaan ku dhashay, dadkan jacaylka ma sheegan karaan. Cimrigiiba jacayl uu cawaa bal feesha meeshan.
Aad iyo aad.
Dadkaasi axdigaad gashiyo tala abaabintii eedkaama gelin, ubaxay adaa u ammaan laho, ubaxay adaa u ammaan laho, nafkuu oomanu kuwaas qaysan baad indhaha u furtay, ina tahay ugbaad ilma owliya, waa taanku iri alla aamina u ammaan laho. Ubaxaa la haystaas.
Aad iyo aad.
Ma garatay?
Maxay ka hadlaysaa marka?
Jacayl naag culamo dhashayoo nadiifsanoo bahal ahaynoo horar kaa noqonoo ku nadiifsan waaye oo qalbiga u daawaa noocaas.
Aad iyo
Allah u sahla ummadoo dhan.
Waan gartay. Fanka markii uu qofka soo gelayo meelo badanaa laga fiiriyaa.
Teembada.
Maxaad nooga sheegi kartaa?
Fanka marka u horeysa annaga ubaxaa laga bilaabaa. Waa in lagu soo garaacaa durbaan. Durbaanku wuxuu u kala baxaa, maasha Allah, arrimahaas ubaxa ayaa iskale ciidamada iyo saambaa jirto, foxaa jirto, ma garatay? Waxaa jira ritma Suudani. Horta bonga la soo garaaca qofka fiisa armoni, kadib waa qalab la qabsadaa. Hadda dhibka dhacay waxaa waaye, waxaa iska timi hala qaylayla moogta.
Aad iyo aad.
Waayo fanaaniinteena hore, weliba dadka qaraamiga ku dayano, Gacanlow iyo hadda Maxamed Saleebaan iyo markay heesayaan iyo dadkan hadda markay heesayaan, hadda horta kuwan sanka ka heesaan, wixii falaash iyo muusiga codka laga raadinayaan. Hadda waxa heesaya rag maaha, rag baan heesaya mararka qaar adaa yaabaya, gabdho bur ismariya waa arkaa meelaha qaylinaya, laakiin fanka waa guux. Hadda ninka la dhaho Gacanlow wuxuu leeyahay: waxa aan malaye barambam ii muuqan waayey, maankayga xadaya waa muhaashadaadii, maare jacaylkan ilaa maaxdumaaye. Bal meesha hadday ilaan ku dhashay, dadkan jacaylka ma sheegan karaan. Cimrigiiba jacayl uu cawaa. Bal feesha meeshan.
Aad iyo aad.
Dadkaasi raaciga sidiisaba micnihii waxaa jiro heese aanan qaadi karin. Hadda Maxamed Saleebaan oo kale wuxuu qaadaa qaacil oo beer dilaacshe. Inta badan waqooyiga imtixaan looga qaada ilmaha, waad aragtay. Intaa waxaa lisleeyahay ilmuhu codkooda soo kacaan. Heestaa weli markaa ninkii lama hayo.
Aad iyo aad.
Wuxuu leeyahay: balwadaad iigu reeb tay berigii waxaa beersana xoogaa caawa ya. Wuxuu leeyahay: beerkaygay ku taal sidii boogey, beerkaygay ku taal. Macnaha dadka isku luuq isku ma aha.
Isku maaha.
Kulli waad aragtay, raaxay Allah ninkaas.
Aad iyo aad.
Ma garatay?
Balisiis qaabka u dhacan marka.
Jacaylkani dhaawacay, jacaylkani dhalan rogay, jacaylkani dhaansaday, jacaylkii dhabta ahaa soo dhowaatay halistii markaad iga dhaqaaqdi. Dadka dhan waa ruxmayaan.
Aad iyo
Micnihii qaylo ma aha, Codku waa hibo, wax Ilaahay bixiyo waaye.
Bixiyo.
Waan ku jecelahay maaha kelmado adag maaha.
Aad iyo aad.
Micnaha hadda dadka fiiri, jacaylka qaar laabta kaa xaganaya.
Aad iyo aad.
Dadka luuqdaa lagu kala macaan yahay. Wuxuu yidhi Maxamed Salama, habka luqunta heesaha, hanaanka iyo laafiyaha, tallaabada habsamida, haasawa xataa gabadha maaragtay.
Aad iyo aad.
Hadday ku dhahdo "Ah, walaal waan ku jecelahay," markay ku dhahdo adoo dhanaa kacaya ee waan ku jecelahay markay ku dhahdo, halkaas kaa garaaci mogta ma rabtid naga daabaleed bullshit wey.
Aad iyo aad.
Waxyaaba badan jiro, hadalka xataa maha nasiixada.
Hadalka wanaagsan.
Codka macaan.
Aad iyo aad.
Wallahi lama helo.
Waa garta. Marka waxaan rabaa boqorka codka Suleymaan Tubeec, bal habkiisiisa u dhacayeen maxaa nooga sheegi kartaa?
Maxamed Salama hadda ka horba aabihiis Berbero gabadhu asaga jeclaa baa odayga kaga hormaray. Aabihiis. Heesta waxaa la dhahaa Xuseen oo Farax u tagay, wuxuu yidhi gabadhii aan jeclaa aabba igala qaatay, maxaan sameeya? Markaasaa li heesta hooyii aabba lama habaaro. Heesta uu qaaday Maxamed Salama xataa.
Aad iyo aad.
Hadimada naftayde bambarara iyo hadka duule heegada maraya yaan la hadlayaaye, hoohiye hohey hoohiye hohey, waa fahmaysaa?
Aad.
Oohin waay baa waay.
Waa laxmaysan
Ha, hoohiye hohey hoohiye hohoy, abu iyo hooyo midnaha lama habaare, dhibtaani haysa, dhibtaani haysa, waa iga muuqataa hadma ilaawaya micna oday iga qaatay. Jacaylka fiiri, wiil aabiisa ku heshiin waaye.
Waa
Dadku wax kasta raashin way ku heshiiyaan.
Gabadhaas ninkii aada marka?
Gabadhiya?
Ah.
Gabadhii labadooda ma helin. Xaqiiqan ku sheegaya.
Labada waa baxday.
Ha, Laakiin asaga wuxuu ku leeyahay cimrigii jacayl uu cawaaq xumaysiisaba wanaag u maray ilka micnaha Maxamed Salama wuu ka deeriyey.
Aad iyo
Jacaylku meel baa soo waxa la jecel waa dumar moogtahay, dumarkan waa 50, waa nus feer qaloocan baa laga abuuray. Haddaad toosidaas waa jabaysaa, qabkana lagama jibiyo oo dumarka lama ciilo. Tubeec horta Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay janna ha geeyo, mucjiso fan uu ahaa. Micnaha Ilaahay wuxuu siiyey luuq, Ilaahay ogyahay ninkaas, ninkaa jabka yar ah codka ka soo baxayay Suudaanta waa yaabtay. Maxamed Wardi markay uu u heesay asoo bilaasaroo bixiya ninkii taaha kaga runa mogta, waxay dhaheen cod aan qurux, laakiin waxay ku tilmaameen codkiis micnaha cod aan caadi inaba ahayn. Marka heesihiisa dhanba maaragtay waxyaaba badan ku jiray. Waxaa jiro Xuseen oo Farax gabar yar oo soo helayaa jirto oo baadiya, amaanada Ilaahay asaa qaadaya, waa artay, wuu ku macaan yahay.
Aad iyo aad.
Hooyo wax ka wanaagsan ma laha. Hooyo ilaanta adduunyada hubaashi arrinkama baxdeeno, ifti lama heleeno, dadkuma hay. Ninkaasi wuxuu ammaan waxay noqonaya nin qurux.
Maasha Allah.
Ya.
Waa garta.
Marka Maxamed Salama wuxuu ahaa munaasabad kasta sheekadeeda waa hadduu ciidda ku heesay alla maanta ayaanta ku leeyahay xorriyadda dhaaraartan waxay meeluu diiday ninkaan waa waaye.
Waa ku fiican.
Meeshii lambarka adigu geyso waa kugu filaya ninkaas.
Aad iyo aad. Bal waxaan aadinaa marka heestii, haddaad qayb kamid dadka xasuusin kartid heestii ciidda, maalinta ciidda waxay ka hadlaysa.
Hadba kii arrinkeena ka kale aqbalaya Ilaahayna siiyey. Micnaha dad intuu qofna tala keeno, qofna uu adeecayo, micnaha dad markii mabda wada leeyahay waay.
Aad iyo aad.
Hadda ha yaacdaa socotee.
Aad iyo aad.
Heestaas waxaa ku jirta dad ra'yi is kala qaata oo is aamina dadku ahaan jira waagi hore, laakiin hadda ra'yi nin walba gool meel wala fadhiyaa mugta, nin weedu wala fadhiyaa, mid wuxuu la fadhiyaa waqooyi, mid wax agba ka qalinaya, eber laan zero line. Waxaad maqlaysaa waxyaab leh, 10 guri laan, 10-ka guri maamul ay leedahay.
Aad iyo aad.
Waagiga ma jirin.